خالفتها. النفس والشيطان إن خالفتها. أفلحت في الأولى وفي أخراك، أفلحت في الأولى. اعلم بأن الله يعلم كل ما.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قد نرى تقلب وجهك في السماء فلنولينك قبلة ترضاها فول وجهك شطر المسجد الحرام وحيثما كنتم فولوا وجوهكم شطره وإن الذين أوتوا الكتاب ليعلمون أنه الحق من ربهم وما الله بغافل عما يعملون. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 144 ee Suuratulbaqara. Waxaa inoo soo bilowday oo inoo soo socday aayaadkii Allah subxaanahu wa tacaala inuu kaga waramayey qibladii markii hore loo tukan jiray Beytulmaqdis, waqtigii hore markii nebigu calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisu ay usoo haajireen magaalada Madiina, qibladaas in la wareejiyey oo la bedelay 16 ama 17 bilood kadib in Kacbada loo bedelay oo ahayd qibladii Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: qad xaqiiqe ah, naraa waxaanu arkaynaa, taqaluba wejhika wejigaaga gadgadoonkiisa, fi samaa samada uu ku gadgadoomayo, inaad cirka marar badan aad eegaysid adigoo rajaynaya oo sugaya waxay intuu soo dego qiblada in loo wareejiyo magaalada Maka iyo xaramka iyo Kacbada. Qad xaqiiqee naraa waxaanu arkaynaa taqaluba wejhik wejigaaga gadgadoonkiisa, fi samaa samada uu ku gadgadoomayo, macnaha indhahaaga inaad cirka eegaysid marar badan adigoo sugaya qibladii in la wareejiyo ayaanu arkayna. Allah wuxuu yidhi: falanuwalliyannaka waxaanu kuu wareejinaynaa oo kuu wareejinaynaa rasuulka Ilaahayow, waxaanu kuu jeedinaynaa oo kuu jeedinaynaa qiblatan qiblo tardaahaa aada raalli ka tahay oo aada jeceshahay oo ah xaggaas iyo Maka. Falanuwalliyannaka, culimmada qaarkood waxay yidhahdeen min alwilaaya inay ka timid waa suurtagalo, falanucdiyannaka ay tahay waxaanu ku siinayna, laakiin min atawliya inay tahay wareejin iyo jeedin ayaa xoog badan, maxaa yeelay Ilaahay wuxuu ka dambaysiiyey fawalli wajhak. Allah wuxuu yidhi: fawalli jeedi, wajhaka wejigaaga u jeedi, shadra almasjidi alxaraam masaajidka xurmada leh jihadiisa, dhinacuu kaa jiro u jeedi. Shadr waa jihada ama naaxiyada ama dhinaca, oo qofku haddii uu Kacbada arkayana oo xaramka dhex joogo, waxaa waajib ku ah Kacbada inuu toos uu ugu jeensado mar hadduu arkayo. Haddaanu Kacbada arkayna, meesha uu masaajidka inuu u jeensado, haddii macnaha masaajidka uu ka baxsan yahay. Xataa hadduu masaajidka joogo Kacbada marka aanu arkayn, dee dadkiibuu arkayaa Kacbada u jeeday ayuu arkayaa markaas. Laakiin hadduu magaalada masaajidka ka baxsan yahay, markaa masaajidku qaabilay. Markuu sii fogaadaba qofku jihadii uunbaa laga rabaa inuu qofku iska qiyaaso Kacbadii inay halkaas ku beegan tahay, ilaa nebigu ka yidhi calayhi salaatu wasalaam: maa bayna almashriqi waalmaqribi qibla, inta qorax u dhac iyo qorax ka soo bax u dhexaysa waa qiblo. Oo macnaha qofku hadduu dadaalo, macnaha salaadii waa kaga ansaxaysa. Laakiin qofka waxaa laga rabaa intuu dadaalo. Hadda qalab baaba la helay, GPS iyo qalab mobaylkaagaasaad ka helaysaa, Kacbada toos ba u tilmaamayaba. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: waxaysu meel kasta, waxaysumaa meel kasta oo kuntum aad ahaataan dad yaho muslimiinta ah, fawalluu jeediya, wujuuhakum wejiyaalkiina, shadrah masjidulxaraamka dhinaciisa u soo jeediya oo macnaha u soo tukada. Waina aladiina kuwii uutul kitaaba kutubaha la siiyey hadda ka hor, waa Yahuud iyo Nasaare, layaclamuuna waxay og yihiin annahu taxwiilkaas wareejinta inta laydinka wareejiyey Beytulmaqdis Kacbada la idiin wareejiyey, alxaqu xaqii inay tahay bay og yihiin.
Min rabbihim, oo Rabbigood xaggiisa ka ahaaday ayay ogyihiin, oo ama rusushoodii horebaa u sheegtay ama kutubihii Ilaahay uu soo dejiyey, Towraad iyo Injiil, ayay ka heleen oo ay ka ogaadeen. Marka way hayeen ummatu Muxamed aakhirka in loo wareejin doono oo qibladooda ama kacbadooda rasmiga ah inay tahay Kacbada, inay tahay masaajidka xurmada leh oo magaalada Maka ee ku yaala dhexdiisa, gurigaas ku yaala oo Nebiyullaahi Ibraahim uu dhisay markii ugu horreysay, calayhi salaatu wasalaam. Marka Ilaahay wuxuu inoo sii sheegay inay ogaayeen Kacbada in la wareejinayo ahlu kitaab. Allah wuxuu yidhi: wama allaahu, Allah ma ahaanin, bigaafilin mid moog, camaa yacmaluuna, waxa ay samaynayaanna Ilaahay ma mooga. Waa digniin midda ugu culus. War hooy hebelow, waxaad samaynaysid waa lagu ogyahay. Macnaha waxa weeye inkirka ay Kacbada in loo wareejiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisa ay diidayaan oo arrintaas ay ka hor imaanayaan, Ilaahay waa ogyahay. Xaqa ay qarinayaan Ilaahay waa ogyahay. Sidaa daraaddeed dembigooda macnaha Ilaahay waa ku ciqaabayaa weye subxaanahu wa tacaala. Wallaahu, Allah, bigaafilin mid moog ma ah, camaa yacmaluuna, waxa ay samaynayaan ma mooge. Ilaahay waa ogyahay, Ilaahayna waa ka abaalmarinaya. Walain atayta, haddaad la timaadid rasuulka Ilaahayow, aladiina kuwii haddaad ula timaadid, uutul kitaaba, kutubaha la siiyey, haddaad ula timaadid, bikulli aayati, mucjizo kasta haddaad ula timaadid, daliil kastoo tusinaya risaalada xaqnimadeeda ama Kacbada in loo wareegaa xaqnimadeeda haddaad ula timaadid, bikulli aaya, daliil kasta iyo xujo kasta, maa tabicuu, marna ma aanay raaceen, qiblatak, qibladaada weligood raaci maya oo marna raaci maya. Walain atayta, haddaad ula timaadid, aladiina kuwii uutul kitaaba, kutubaha la siiyey, bikulli aaya, mucjizo kasta, aayad kasta haddaad ula timaadid, daliil kastoo tusinaya Kacbada in loo wareegaa inay xaq tahay, maa tabicuu, raaci mayaan, qiblatak, qibladaada weligood raaci mayaan. Ina aladiina xaqat calayhim kalimatu rabbika laa yu'minuun walow jaa'athum kullu aayatin xataa yarawu alcadaaba alaliim. Ilaa cadaabka ay arkaano jahannamo la geliyo xaqa rumayn mayaan. Adduunyada intay joogaan wax kasta haddii loo keeno marna ku cibro qaadan mayaan, kuwaana qaadan mayaan. Allah wuxuu yidhi: wala in ittabacta, haddaad raacdid rasuulka Ilaahayow, maba raacayside, ahwaa'ahum, kuwaas hawooyinkooda, dooqyaalkooda iyo naftooda waxay ka jecel yihiin, baadilkooda iyo bidacdooda haddaad iska raacdid, min bacdi maa jaa'aka, kii kuu yimid ka gadaal oo min alcilmi, ogaanshaha ah, iyadoo cilmi badan Ilaahay xaggiisa uu kaaga yimid oo Qur'aanka laguu soo dejiyey oo shareecadii laguu dhammaystiray oo cilmi badan Ilaahay ku siiyey, waxa xaqaa markaad ogaatid ka gadaal haddaad xaqii ka tagtid iyo cilmigaad haysay oo gaalada hawooyinkooda aad raacdid, innaka adigu idan waqtigaas la min aldaalimiin, kuwa daalimiinta ah ayaad ka mid noqonaysa. Waxbaan ka booday, cafwan. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: walain atayta, haddaad ula timaadid, aladiina kuwii uutul kitaaba, kutubaha la siiyey, waa Yahuud iyo Nasaara, bikulli aayatin, mucjizo kasta, maa tabicuu, marna raaci mayaan, qiblatak, qibladaada weligood raaci mayaan oo xagga Kacbada kuula tukan mayaan. Wamaa anta, adiguna ma tihid sideedaba, bitaabicin mid raacaya marna, qiblatahum, qibladooda mid raacayana adiguna marna ma tihid oo qibladaha ay u tukadaan marna ula tukan maysid. Wamaa bacduhum, gobolkoodna ma ah Yahuud iyo Nasaara uutulkitaab, bitaabicin kuwa raacaya, qiblata bacdin, gobolka kale qibladiisa kuwa ula tukanayo ku raacayana ma ah. Allah halkan wuxuu inoo ku sheegayaa subxaanahu wa tacaala, markuu inoo sheegay xujo kasta haddaad gaalada ula timaad, nimanka ahlu kitaab, qibladaada marna inaysan raacayn oo Kacbada aanay u tukanayn, Ilaahay wuxuu nebiga ka reebayaa calayhi salaatu wasalaam ama ku taskiyeynaya isaguna marna inaanay dhici karin qibladooda inuu raaco. Yahuud nimanka la yidhaahdaa iyagu masaajidka Beytulmaqdis bay u tukadaan oo qibladoodu halkaa wey, laakiin Nasaaradu sida la ogyahay qorax ka soo bax bay u tukadaan, meesha qoraxdu ka soo baxdo ayaa qiblo u ah, iyaguna isku qiblo ma ah. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: adiguna qibladooda marna raaci maysid. Wamaa bacduhum bitaabicin qiblata bacdin, Iyaguna qaarkood qaarka kale qibladiisa kuwa raacaya maaha, iyaguna wax isuma ogola. Adiguna haddee diintaada iyo qibladaada iyo sharciga Ilaahay kugu soo dejiyey marna iyaga uga tegi maysid. Dabadeedna nebiga ayaa Ilaahay u hanjabiyey subxaanahu wa tacaala, sala Allahu calayhi wasalam. Allah wuxuu yidhi: wala in ittabacta, la intaas laamulqasam baa la yidhaahdaayo, dhaar baa ka horeysa. Wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay ayaa Allah leeyahay, la in ittabacta, haddaad raacdid rasuulka Ilaahayow, ahwaa'ahum, gaalada dooqyaalkooda, min bacdi maa jaa'aka, kii kuu yimid ka gadaal oo min alcilmi, ogaalka ah, innaka adigu idan waqtigaas haddaad cilmiga Ilaahay ku siiyey intaad ka tagtid gaalada hawooyinkooda aad raacdid, waqtigaas la min aldaalimiin, kuwa daalimiinta ah ayaad ka mid noqonaysa. Subxaana Allah, meesha arrinta la gaarsiiyey bal u fiirso. Waa khayru khalqillaah, waa sayidu waladi Aadam, marna isaga kama dhici kadho gaalada hawooyinkooda iyo bidacdooda iyo diimahooda baadilka inuu raaco. Laakiin waa digniin innaga laynoo soo marsiinayo oo ummaddiisa loo soo marsiinayo. Waxaa la leeyahay haddaad gaalada hawooyinkeeda raacdaan, ileen wax badanoo baadila bay ku dhaqmaan oo diin ka dhigtay. Ciidahoodaa ka mid a, ciidda Kirismaska oo kale iyo ciidahooda waa min ahwaa'i. Wax badanoo yidhahda Ilaahay baan ku caabudaynaa baa ka mid, waa wada baatil. Saas oo kale waxaa marka haddaad raacdaan baa la leeyahay, iyadoo cilmigii uu idiin yimid, cilmigu waa kitaabka Qur'aanka ah iyo waxyigii Nabiyullaahi Maxamed inuu kusoo dhiibay sala Allahu calayhi wasalam. Allah wuxuu yidhi kuwa dhaalimiinta ayaad ka mid noqonaysa. Sida arrinta loo adkeeye fiiri. Ee aayaadkan waxaynu ka ogaanaynaa iyo aayaadkii horeba naskhigu horta inuu sugan yahay oo shareecadeena inuu boos ku leeyahay. Hadda ka horna waa soo marnay, xataa sharaa'icdii hore naskhigu waa ka jiray oo Nebiyullaahi Aadam laga soo bilaabo calayhi salaatu wasalaam waqtigiisii wiilashay gabdhaha walaalaha ah waa la isu guurin jiray. Waatuu macnaha caruurtiisa wiilal iyo gabdho waatuu isu guurin jiray. Waqtigii Nebiyullaahi Nuux waxaa la yidhahdaa calayhi salaatu wasalaam, markii doonidii ay kasoo degteen isaga intii raacday, wax kastoo arlada dusheeda waa loo xalaalay, wax ka xaaraanahi ma jiro. Dabadeed markii Nabiyullaahi Ibraahim waqtigiisii calayhi salaatu wasalaam waxbaa maxaan ku la nasakhay. Towraad markii la soo gaaray wax badanoo ummadihii hore ay ku dhaqmi jireen baa la nasakhay. Injiil wax badan bay Towraad ka nasakhday. Kitaabkeenna Qur-aanka hadda diimihii hore o dhan isaguna waaba nasakho, bannaanku dhigay. Waxaan kaloo ka qaadanaynaa aayaadkan nimanka gaalada ahi ama Yuhuud iyo Nasaara inay ogaayeen oo horay ay diimahooda uga ogaayeen ee ummatu Muxamed kacbadooda rasmiga inay tahay Masjidulxaraamka ama Kacbada. Sidoo kale waxaan ka ogaanaynaa xurmatu muwaafaqati almuslimiina ahla alkitaabi calaa bidacihim wa ahwaa'ih, inay xaaraan tahay gaalada ehlu kitaab ah bidacdooda iyo diimahooda iyo dhaqamadooda muslimiintu inay ku raacaan oo ay kaga daydaan, inay xaaraan tahay. Ilaahay wuxuu gaarsiiyey dhaalimiin baadba noqonaysaanba. Waad aragtaa dadka ehlu cilmiga ah dhinaceeda dhinaca kale haddii ay gaalada dhaqamadooda ay raacaan oo cilmigooda ay ka tagaan, dhaalimiin bayba noqonayaanbaba. Allah mustacaan. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: aladiina kuwii aataynaahum aanu siinay alkitaaba, kitaabka kutubaha aanu siinay, ashaana waa tii jinsiyada ah, kuwii kutubaha aanu usoo dejinnay waa Yahuud iyo Nasaare. Aladiina kuwii aataynaahum aanu siinay alkitaaba, kutubihii hore Ilaahay u soo dejiyey, yacrifuunahu, Nabiyullaahi Maxamed way yaqaaniin sala Allahu calayhi wasalam, way garanayaan, kamaa yacrifuuna, siday u garanayaan, abnaa'ahum, wiilashooda siday u yaqaaniin ayay u yaqaanaan Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam inuu yahay rasuulkii Ilaahay xaggiisa laga soo diray. Maxaa yeelay waxyi bay ku hayaanbaba. Ninku wiilka uu dhalay xaqiiqa ahaan uma oga oo inuu meel kale ka yimid waa dhici kadha, laakiin Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wiilashooda waaba ka badiyeenba. Maxaa yeelay sifaadkii Ilaahay ugu sheegay oo Towraad iyo Injiil lagu sheegay ayaa 100% nebiga ka wada muuqanay, way ku arkayeen. Xataa waktiga way ogaayeen, waa inagii soo marnay inay carabtii kale ugu hanjabi jireen inuu dhow yahay nebiga aakhiru zamanka waktigii Ilaahay soo saari lahaa, oo intay raacaan markaas ay kula dagaalami doonaan. Yacrifuunahu, way garanayaan. Haadaa culimmada qaarkood waxay u celiyeen taxwiilkii Makada la wareeji, Maka ee qiblada loo wareejiy, kamaa yacrifuuna, siday u garanayaan, abnaa'ahum, wiilashooda. Laakiin culimmadu waxay u badan yihiin haadaasi nebiga inay u noqonayso sala Allahu calayhi wasalam. Wa ina fariiqan, koox oo minhum ahlu kitaab ka midihi, layaktumuuna, waxay qarinayaan, alxaqa, xaqiibay qarinayaan, walxaala hum iyagoo yaclamuuna, weliba og xaqa inay qarinayaan oo xaqnimadiisa ay garanayaan. Waa ka aayadana waxaa ku cad ehlu kitaab sifaadka Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inay hayeen, markii lasoo saarayna 100% inay hubeen inuu yahay nebiga aakhiru zamanka calayhi salaatu wasalaam. Allah wuxuu yidhi: alxaqu, xaqu, min rabbika, Rabbigaa xaggiisuu ka ahaaday. Xaqa qiblada la wareejiyey ah Rabbigaa xaggiisuu ka ahaaday. Ama risaalada Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo waxyaalaha badan oo xaqa Ilaahay uu soo dejiyey dhammaantood min rabbik, Rabbigaa xaggiisay ka ahaaday. Ee falaa takuunanna, ha ahaanin oo ahaanin marna, min almumtariin, kuwa xaqa ka shakiya xaqnimadiisa marna ha noqonin. Khitaabku nebiguu ku dhacaya calayhi salaatu wasalaam, laakiin marna Nabiyullaahi Maxamed xaqa ka shakin maye eh, ummadiisa loo jeedaa oo innagaa laynoo jeedaa. Falaa takuunanna, ha ahaanin oo ha ahaanin, macnaha ha ahaanina weeye, min almumtariin, kuwa xaqa ka shakiya marna ha noqonin. Allah wuxuu yidhi: walikullin, ummad kasta. Tanwiinkana waa tanwiin ciwad, tanwiinka la yidhaahdo, ay walikulli ummati ama walikulli ahli diinin, ummad kasta ama qolo kastoo diin leh, wijhatun, qiblay leedahay. Huwa, qoladaas ama ummaddaas, muwalliihaa, mid u jeensanaya uu yahay oo salaada iyo cibaadada uu la qaabilayo. Fastabiquu, u degdega dad yaho muslimiinta ah, alkhayraat, khayraadkii u degdega. Walikulli ummat, walikullin ay walikulli ummatin, ummad walba, wijhatun, qiblay leedahay. Huwa, qibladaas, muwalliiha, huwa waxaan leeyahay ee kulligaas qayb kastoo ka mida ummad kasta, muwalliihaa, qibladaas kuwa u jeensanay, mid u jeensanaya uu yahay, oo macnaha qibladaas ay qaabilayaan. Fastabiquu oo ah aayaddan Ilahay meeshan Ilahay wuxuu inoo ku sheegayaa ummadaha qibladahooda inay kala duwan yihiin, sidii hadda aynu sheegnayba ah. Innaga hadda muslimiinta Kacbadaa qiblo u ah, Yahuud Baytulmaqdis baa qiblo u ah, Nasaara bari baa qiblo u ah. Oo aayaddan waxay macnaheedu uu ka agdhow yahay aayaddii likullin jacalnaa minkum shircatan wa minhaaja, qolo walba inay leedahay diinteeda iyo dhaqankeeda u gaarka iyo shareecadeeda. Fastabiquu, u degdega, alkhayraat, khayraadka u degdega. Wax kastoo Ilaahay lagu caabudo oo Ilaahay raalli uu ka yahay oo ajar laga helayo ayaa khayraadkaas soo gelaya. Aynamaa takuunuu, meel kastoo aad ahaataan dadow, ya'ti, wuu la imaan, bikum, idinka, Allaahu, Allah waa idinla imaanaya, jamiican xaalaatihiin kuwii dhan. Adduunka meel kastoo aad joogtaan oo aad ku dhimataan oo jirkiinna uu ku baaba'o, maalinta qiyaamada Ilaahay waa idin keenaya subxaanahu wa tacaala. Ilaahay hortiisaa laysugu imaanaya. Qofkaas waxbaa ka dhumay iyo meel fog buu joogay iyo bad iyo berri, meel kastoo qofku uu ku dhinto Ilaahay waa u fududahay subxaanahu wa tacaala mar labaad inuu soo celiyo, hortiisa uu keeno. Aynamaa takuunuu, meel kastoo aad ahaataan, ya'ti, wuu la imaanayaa, bikum, idinka, Allaahu, Allah, jamiican, idinkoo isku dhan. Ina Allaha, Allah, calaa kulli shayin, shay walba, qadiirun, Allah awood u leh weeye subxaanahu wa tacaala. Wa min xaysu, meel kasta xaggeeda oo kharajta aad ka baxdid rasuulka Ilaahay, oo macnaha safar aad ka gashid, fawalli, jeedi, wajhaka, wejigaaga u jeedi, shatra almasjidi alxaraam, masaajidka xurmada leh jihadiis u soo jeenso, u soo tuko. Adduunka meel kastoo aad marid, bari iyo galbeed, koonfur iyo waqooyi, qiblo kale ma jidhe, qiblada uun waa taa Kacbada wey. Wa innahu, qibladaas inaad u soo jeensataan, lalxaqu, xaqii weeye, xaqii sugnaa oo min rabbik, Rabbigaa xaggiisa ka ahaaday. Inaad Masjidulxaraam soo qaabishaanna waa xaqii dhabta ah oo Rabbi xaggiisa ka soo degay. Wama allaahu, Allahna ma ahaan, bigaafilin, mid moog dadow, camaa tacmaluun, waxa aad samaynaysaan Ilaahay ma mooga. Haddaad awaamirtii Ilaahay khilaaftaan oo aad Ilaahay caasidaan, Ilaahay idinma mooge, macnaha waa idinku ciqaabayaa weye. Sidaa daraaddeed aada u taxadara oo waxaan Ilaahay raalli ka inaad samaysaan Aada uga dheeraada. Allah wuxuu yidhi: wa min xaysu, meel kasta oo kharajta aad ka baxdid oo macnaha aad ka safartid, fawalli, jeedi, wajhaka, wejigaaga u jeedi mar kale, shadra almasjidi alxaraam, masaajidka xurmada leh xaggiisa u jeedi. Waxaysumaa, meel kastooo kuntum aad ahaataan dad yahu muslimiinta ah, fawalluu, jeediya, wujuuhakum, wejiyaalkiina, shadrah, masjidilxaraamka xaggiisa usoo jeediya oo usoo tukada adduunka meel kastoo aad ka joogtaan. Maxaana sidaa loo yeelay oo qiblada loo wareejiyey? Lianlaa yakuuna, si aanay ugu ahaanin, linnaasi, dadkii waa gaaladii, calaykum, korkiina, xujatun, wax xujo ah si aanay ugu helin meeshaad u tukanaysaan, ila aladiina, kuwii mooye, dalamuu, dulmi falay, oo minhu iyaga ka mid ah, oo wax qancin karaa aanay jirin. Allah wuxuu yidhi halkan, wuxuu inoo ku sheegaya cilada loo wareejiyey qiblada waxa weeye gaalo in la xujo tiro, oo yahuudina waxay odhan jireen intaan qiblada la wareejin, qibladayadiina waa u jeensanaya, annagana na raaci mayo, ama qibladii awowgiis Ibraahim oo asalku ayd u jeensan maye muxuu u dan leeyahay? Saasay odhan jireen. Mushrikiintuna waxay odhan jireen Nabiyullaahi Ibraahim iyo maxaan ku rahda qibladii uu u tukanayo, macnaha Kacbada ahayd, Muxamed oo sheeganaya diintiisa inuu haysto oo ummaddiisa inuu ka mid yahay, muxuu ula jeensan waayey haddii arrintan ay daacad ka tahayo xagga ay Baytulmaqdis muxuu u aaday? Su-aalahaas oo dhan marka meesha in laga saaro, xujooyinkaas lagu burburiyo, ayaa qiblada Ilaahay uu wareejiyey. Ila aladiina dalamuu minhum, kuwii iyagu dulmiga falay mooye. Waxaa loo jeedaa kuwa aan khayrka lahayn oo wax kastoo xujaa loo sheego waxba aanay gelin. Culimada qaarkood waxay yidhahdeen ila aladiina dalamuu minhum waxaa loo jeedaa mushrikiintii, oo iyaga dee iyagu xujo ma haystaan, oo hadday diidaan iyagoo loo soo wareejiyey qibladii carbeed nebiga loo soo wareejiyey calayhi salaatu wasalaam, markaas kadib dee iyaguna rajo ma leh. Allah wuxuu yidhi: falaa takhshawhum, gaalada ha ka cabsanina, wakhshawnii, aniga keliya, aniga oo keli ah iga cabsada. Gaalada ha ka cabsanine, anigoo keliya iga cabsada. Waliutima waxay ku cadfan tahay lianlaa yakuuna linnaas. Maxaa qiblada loo wareejiyey? Sidoo kale waliutima, inaan ku dhammaystiro, nicmatii, nicmooyinkayga, calaykum, korkiina aan ku dhammaystiro muslimiinay, walacallakum, waxaadna mudan tihiin, tahtaduun, inaad hanuuntaan awaamirta Ilaahay markaad qaadataan. Sidoo kale nicmooyinka Ilaahay ee waaweyn bay ka mid tahay ummadda muslimiinta xaggaa iyo Kacbada in loo wareejiyey. Culimmadu waxay isweydiiyaan maxaa saddex aayadood loogu soo celceliyey qiblada qaabila. Aayaddii hore ee qad nara taqaluba wajhika fi samaa waxaa ku jidhay fawalli wajhaka shadra masjidi alxaraam. Labadan aayadood dambana labadaba waxaa la isku faray Kacbada in lasoo qaabilo. Culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen maadaama taxwiilulqibla ay tahay ee nasakhii ugu horreeyey oo shareecada islaamka ka dhaca, dadkana ay ku adkayd say halkaa ugu tukanayeen, ayaa xagga loo soo wareejiyey. Bilcaks oo arrin adag ay ahayd ayaa lagu celcelinaya marka, oo dadkii lagu adkaynaya arrintaas. Maxaa yeele qofka waxa lagu celceliyey wuu la qabsada. Culimada qaarkood waxay yidhaahdeen aayadda hore waxay tilmaamaysaa qibladii in la wareejiyey, marka labaadna waxay tilmaamaysaa wa inahu lalxaqu min rabbika, qibladaa la wareejiyey inay xaq tahay, Ilaahay inuu ku caddeeyo waa ka. Marka saddexaadna aayaddan kalena Ilaahay wuxuu ku sheegay cilada ama sababta qiblada loo wareejiyey oo ah lianlaa yakuuna linnaasi calaykum xuja iyo waliutima nicmatii calaykum. Tafaasiir kalena culimada way sheegaan. Wabillahi towfiiq, sala allahu calaa Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.
النفس والشيطان.